Waa qaybtii labaad ee barnaamijka aan ku falanqeynayno ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya looga yeeray, kuwaasoo gudanaya waajibaadka xulka qaranka ee Soomaaliya. Tirada ciyaartooyda ayaan marba qayb ka soo qaadanaynaa. Horey difaacyo iyo golayaasha iyo staafka ayaan hore idin barnay. Maantana waxaan idin bari doonaa ciyaartooyda qaar oo ka ciyaaraan difaac, kuwo kale oo ka ciyaara iyana qadka dhexe ayaan xog badan idinka siin doonaa. Master Bafo ayaa igala qayb qaadanaya sida caadada ahaydba. Anigoo Cabdullahi Xasan Cilmina waa idinla socodsiinayaa. Bafo, soo dhawow.
Waa dhawahay saaxiib ee qoslay barnaamijkeena meesha iyo si qurux badan noona socdaan rajeyna insha Allah.
Waayahay, waan gudagelaynaa. Ciyaartooyda ayaan dul istaagi doonaa ee maanta ee miiska inoo saaran ee aan dadka bari doono.
Aad iyo aad.
Qaarkood dalkay ka ciyaaraan, qaar kalena waxay ka ciyaaraan wadamada dibadda ama Horyaallo waaweyn ayay ka ciyaaraan oo international ah, qaarna horyaalka Soomaaliya ayay ka ciyaaraan.
International.
Ciyaaryahanka ugu horeeyo waxaa la yidhahdaa Zayd Muuse Axmed Faarax. Ciyaaryahankan Bafo waxa uu saftay Soomaaliya kulankiisa ugu horeeyey, ciyaartii tijaabada ahayd. Waa ciyaar official ma ahayn, ciyaar tijaabe ahayd oo under 20-ga Jabuuti aan la ciyaarnay isbuuca hadda markaa aynu ku guda jirno. Kulankaas 3-0 Soomaaliya ku badisay. Waxaa kaamiradu ay soo qabatay laacibkan oo baraha bulshada aada u qabsaday, isla markaana dood badan dadku markaa ka dhex dhaliyey. Daafaca midigu ka ciyaaraa, kooxda u ciyaara waxaa leedahay Boys Water City Sports Club. Waxay ka dhisan tahay dalka Australia ayay markaas ka dhisan tahay.
Australia.
Sidoo kaleeto waa 21 sano jir, mustaqbal fiican oo saaxadda kubadda cagta ku leeyahay. Isagoo da'yaro ayuu ka hortagaa laleeyahay Manchester United iyo kooxo waaweyn oo Ingiriiska ka dhisan ayuu laacibkan mar ka hortagay. Sidoo kale xidigan qaranka Soomaaliya markiisa ugu horeeyey ayuu nasiib u yeeshay in uu matalo.
Inuu matalo.
Haye.
Said Musa hooyadiisi waxa waa Scottish, aabihiisana Soomaali. Wuxuu ka ciyaaraa qeybta midig ee difaaca ama lambar dubaha sida dadku u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Da-da oo ku jira waa 21 jir. Physicality, ciyaaryahan aad iyo aad u physical sareeya waaye markaa fiirisid muuqaal ahaan jirkiisa iyo booska oo ka ciyaarayo oo fudfudeed fara badan oo ka muuqdo, walow qaranka gadaal oo kaga soo biiray.
Sax. Sax. Sax.
Indho ayuu u noqon karaa isdhahayaa daafaca afarta dambe ee qarankeena. Asiga iyo kooxda uu matalaya wax weyn inay kusoo kordhiyaan aan rajeynaa qarankeena.
Waayahay, inkastoo uusan ka mid noqonin kooxda uu xushay macalinka lagu magacaabo Saalif Cabdilatiif kulanka officialka ama kulanka rasmiga ee Jabuuti ee la ciyaarayaan, daafaca dhexe iyo difaaca midig intaba muusa ku jirin. Abal Gigle ayaa ciyaaraya lambarka labaad oo laacibkan uu ciyaaro. Abal oo ah ciyaaryahan khibrad wanaagsan leh, Barma oo Talyaanigana kasoo ciyaaray, haddana kamid a ciyaartooyda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga, gaar ahaan horyaalka heerka saddexaad, ayaa ciyaaraya lambarka labaad oo macalinka u doortay. Laacibkan qaranka ayuu ku cusbiyay. Waxaan rajaynaynaa inuu waqti wanaagsan qarankiisa la qaadan doono, guulaha wadankiisana uu si weyn uga soo dhex muuqan doono insha Allah.
Aad iyo aad.
Ciyaartooyda xiga ayaan gudagelaynaa. Laacibka xiga waxaa la yidhahdaa Yunis Cabdirasaaq Faarax Crocho ayuu markaa yahay. Waxaa dhalay Halye Sporti oo ah guddoomiyihii hore kooxda kubadda cagta Elman Cabdirasaaq Faarax Crocho, ahna milkiilaha ama guddoomiyaha akademiyadda dhanka goolhayaasha ee Crouch Academy, Crouch Keepers Academy, waxaana uu ku sugan yahay wadanka Ingiriiska.
Keepers.
Laacibkan wuxuu ka ciyaaraa Sweden ayuu ka ciyaaraa. Kooxda markaasi loo soo gaabay FK oo Sweden ka dhisan ayuu markaa FK ayuu markaa u ciyaaraa, waxaana uu ka ciyaaraa daafaca bidix.
Ytterhogdal FC Football Club.
Haddii aan faahfaahin kaa siiyo Yunis, waxa uu ciyaartooyda kaga duwan yahay, waxaa dhacday sakaafihii Soomaaliya in markaasi lagu qabtay dalka Uganda oo ciyaartooyda qurba joogta ay ciyaarayaan. Waa tii Cumar goolka quruxda badan uu ka dhalinaya Eritrea, oo inuu difaaca ka dulqaato kadibna kubad sideeda joog kore ku socoto uu markaa uu ku dhalinayay ama uu u dhalinayay. Waxaa markaa laacibkan uu kusoo baxay oo si weyn ugu soo dhex muuqday ciyaarihii World Cup-ka, laakiin ciyaarahaas waxaa dhacday roob inuu garoonka imaado. Uganda, Eritrea, wadamada aan ka hortagno marka isku daro maalmo roob kusoo aaday ciyaarihii dhammaantood, kubaddii nin oo macala kuwa Soomaaliya u ciyaaray, nin kubaddii biyahaas ku dhex qaata ku dhex wada waa la waayay marka laga reebo Yunis.
Haa.
Yunis waa nin energy badan, wuxuu awood u leeyahay in biyaha uu ku dhex ciyaaro oo kubadda biyaha ku dhex jiido, oo xitaa waxaa dareemay farsamada qaabka uga dul qaadanayo in lagu soo training gareeya aad dareemay. Waa daayar kubadiisa kubadda cagtan wuxuu kasoo bilaabay dalka Ingiriiska, waa meesha uu ku dhashay, waqti wanaagsan uu kusoo qaatay, haddana Sweden uu ka ciyaaraya. Waa nin rajeynaya in markaa horyaalada waaweyn ee Yurub uu markaa uu kasoo dhex muuqdo. Kulankii saddex lixaad ayuuna matali doonaa qaranka Soomaaliya.
Yunis Faarax ciyaaryahan aad iyo aad u degan waaye. Ciyaarihiisa in badan ayaan daawaday.
Ciyaarihii oo hadeer ugu dambeeyay oo lagu qabanayay Afrika bartamaheeda iyo barigeeda Uganda si fiican ayuu u ciyaaray.
Aad iyo aad.
Waxaa u sahlaysa ciyaaryahanka inuu kubadda ku dhex qaabeeyo ama ku dhex xakameeyo jabiye kala duwan tababarka markaas uu asiga haysto. Ciyaartoyda Yurub waxaa jiro xilli lagu orodsiiyo biyaha, xilli barafka lagu dhex almintaysiiyaa jiro, xilli buuraha culculus, sidoo kale xiliyo oo waxayba leeyihiin oo winter ah oo ba markaas dabeecad ahaan wadamadaas markaas ay joogaan qaboob u ah. Laakiin Soomaalida kuweena gudaha ka ciyaara badanaa ma qaabili karaan jabiyadaas, maadaama wadankeena 90% qaleel u badan yahay sanadkii.
Aad iyo aad.
Taasna ayaa sababaysa ciyaaryahanka inay u sahlanaato xadidaada, maxaan ku rahdaa, mustawaha markaas ciyaarta ay ku sugan tahay.
Dhan kasta in loo baro.
Yunis Cabdirasaaq Faarax.
Xulashada lixda kulan ee ugu dambeeyay qaranka Soomaaliya garabka bidix ayuu noqday. Isaga ayaana markaasi garabka bidix matalayay, iyadoo kulamada uu laga wacay dhammaantood uu ahaa nin kusoo bilowdo booska daafaca bidix. Isna guulaan u rajeynayna in qarankiisa ula qaybsan doono daa'irkaas.
Insha Allah.
Saadaq Faysal Cilmi isna daafaca bidix ayuu ka ciyaaraa. Kooxda Graurid la yiraahdo ayuu markaa u ciyaaraa oo laacibkan uu markaa ka tirsan yahay. Booskiisa waa daafaca bidix, waana 20 sano jir, waana ciyaaryahan physical ahaan ama muuqaal ahaana aada u diyaarsan.
Faysal Cilmi wuxuu u fadhiyaa ama tartan kala dhexeeyaa, si kale markii aan u dhigo, ciyaaryaankii haddeer aan kasoo gudubnay. Wuxuu ka ciyaaraa asna booskaas oo booska lambar trega ayuu kooxda ku matalayaa. Da ahaan ninkaas waa uu kasii yaryahay kan, waa 20 jir sidaan dheehan karno.
Aad iyo aad.
Wax badan oo qurux badan oo kubadda cagtana haddii uu xaaladiisa ay sii hagaagto ay sugayaan. Waxyaabaha ugu badan ee nasiibka ay ku yeesheen qaranka Soomaaliya waxaa ka mid ah jiil aad u yaryar ayay u badan yihiin oo mustaqbal leh haddii waqti fiican ay isku helaan iyo tababar xili dheer wax badan ayay sameyn karaan Ha, aad iyo aad.
oo mustaqbal loo beri anfici kara qaranka. Haddana, aad iyo aad kooxaha haddana professional haystaan. Waayahay, Faysal Saadiq Cilmi guul ayaan u rajeynaynaa isna qaranka Soomaaliya in markaa riyooyinkiisa ay u rumoobaan rajeynayna. Axmed Cabdulaahi Cabdi Banu wuxuu ka mid yahay difaacyada ka ciyaara horyaalka Soomaaliya. Kooxda Muqdisho City Club ayuu daafaca dhexe uga ciyaaraa. Banu waa ciyaaryahan markaasi ka duwan ciyaartooyda aan kasoo sheekeynay. Tartan degmuu kasoo bilaabay, toos wuxuu ku imaaday Serie A.
National.
Maamul goboleed to degmo to maamul goboleed, maamul goboleed to Serie A, Serie A to national team waa. Marka Axmed Cabdalle Banu wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda degmada Hiliwaa 2016-kii. Waxa uu laacibkan markaasi ahaa laacib si wanaagsan markaa ugu wanaagsan dhanka difaaca. Kadib Hilwa markuu kusoo baxay gobolka Banaadir, ciyaartoydii 2016 tartankii maamul goboleedyada lagu qabtay matala ayuu ka mid ahaa. Kadib MCC ka qaadatay, horyaaluu la qaaday, Jeneraal Daauud sidoo kale la qaaday Super Cup, bandhig wanaagsan oo la galay. Sidoo kale qaranka Soomaaliya toos ayuu ugu biiray. Ninkan sooma barin Serie A na soo marin, Serie B na ma soo marin. Serie C, Serie A soo maray, Serie B iyo Serie C na ma soo marin. Haddana bandhig wanaagsan ayuu ka sameynaya qaranka Soomaaliya. Xulasho kale ayuu noqday oo kusoo baxa dhanka difaaca, waana 20 sano jir, da-diisana aad ayay u saacidi doontaa marka loo eego Banu.
Axmed Cabdi Banow waa ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda ugu degan ee ka ciyaarta daafaca horyaalka Soomaaliya Premier League.
Aad iyo aad.
Sidoo kale wuxuu indho u yahay kooxda Muqdisho City Club irida laga gala daafacooda oo markaas asigii Ciise ciyaartooy aad iyo aad isu fahansan waaye, physicalityna ciyaaryahan aad u dheer oo xoog badan oo xakameyn karo waxa waaye weerarka kooxda kale. Jir ahaan markii aad u fiirisid qoslayo. Sidoo kale wuxuu ciyaari karaa 4 iyo 5-ka oo labada daafac dhexe ah.
Aad iyo aad.
Da'diisa waa 20 jir, khibradiisa aad iyo aad ay u fiican tahay. Asigoo heerkan da ahaan jiro national teamka ayuu matalayaa, physical ahaan iyo da'diisana waa ay si kala sareeyaan.
Aad iyo aad.
Banu nasiib wacan u rajeynaynaa.
Nasiib wacan aan leenahay Banu. Banu waxaa inoo xiga ciyaartooyda leedahay Cabdisamed Cabdulaahi Axmed. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Ergatres la yidhaahdo ee ka dhisan wadanka Greega ayuu laacibkan markaasi ka tirsan yahay. Booskiisa waa qad dhexe. Ninkan mar qura waxaa lagu arkay ciyaartii guusha ee ka heshay Soomaaliya Zimbabwe ee gooli ewerka Anwar Shakunda oo dhalinaya goolka. Waxa uu ahaa laacibkii lambarkii sideedaad watay ee kubadda sidan intuu soo qoroofiya Safmaayo oo lix wata u dhiibayay, kadibna kubadda markaas sidaas loogu xirayay ciyaaryahaankii dhalinayay ee Anwar Sid Cali Shakunda. Dad badan waxay tilmaameen oo dhan markay raadinayeen xidigiis Fabinho u ekaa.
Xidigii Fabinho ka dhanka madaxa uga eegaya sooma?
Ninkii madax xeerna ahaa.
Waayahay, laakiin Fabinho waa nin ka khatarsan marka loo eego qaabka kubadda u ciyaaray Soomaaliya inuu soo baxo mustaqbal fiican leh. Ninkan haddana waa waaye arag horyaalka Holland ayuu kasoo ciyaaray oo kasoo qaraabtay, balse hadda wuxuu ka ciyaaraya horyaalka wadanka Greega oo aad iyo Aad iyo aad.
ka mid ah kuwa ugu fiican xilligan.
Waana mid ka mid a ciyaartooyda marna burburyaha ciyaara, marna playmakerska noqda, Cabdisamed Cabdulaahi Axmed.
Cabdisamed Axmed tif player oo aad iyo aad u fudfudud waaye xaqiiqatan markii aad fiirisid qaabka uu samaysan yahay iyo dribliniska uu sameynayo. Sidoo kale wuxuu xambaarayaa kubadaha si qurux badan oo ilaa iyo geeska gees u gaarsiinaya.
Aad iyo aad.
Da'diisu waa 24 jir. Ergitalis Football Club ayuu ka tirsan yahay oo Greek ka tirsan, sidaad hore usoo sheegtay.
Aad iyo aad.
Qarankeena wax badan ayaa u kulmay sanadkan. Haddii uusan nasiibka ka helin Cabdisamed Axmed, asina nasiib waxaan u rajeynaynaa.
Aad iyo aad. Ciyaaryahanka xiga waa Cabdicasiis Safimaayo Yuusuf. Wuxuu ka ciyaaraa qadka dhexe iyo garabka weerarka ayuu sidoo kale ka ciyaaraa. Wuxuu ciyaaraa kooxda Heegan oo haddana adiga iskale. Sidoo kaleeto wuxuu kasoo ciyaaray dalka Canada oo ah halka waayihiisa kubadda cagta uu kasoo hana qaaday. Sidoo kale wuxuu kasoo ciyaaray dalka Uganda oo dhowaan Heegan markaasi uu uga yimid. Laacibkan isna waxa waa laacibkii lambarkii lixaad u watay qaranka Soomaaliya markii Zimbabwe aan la ciyaareynay. Labada kulanba waa uu saftay, Zimbabwe gurigeeda iyo guriga Jabuuti aan ku ciyaarno homeless ahaan aan ugu ciyaarnay. Waana 21 sano jir. Hadda horyaalka Soomaaliya kaana qaaday waayo cusub.
Cabdicasiis Safimayo Yuusuf waa ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda kubadda cagta Soomaaliya indhaha oo ah hadeer waqti xaadirkan la joogo. Wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee Hegan. Kasakow inuu ka yimid Canada, wuxuu jeceyl aad iyo aad xad dhaaf ah u qabaa inuu matalo mar walba xulka qaranka Soomaaliya. Mustabihii oo ka imaaday iyo kooxda uu ka ciyaaraya Hegan oo booliiska Soomaaliyeed matasha markaas aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay heerka uu ka rajeynayo kubadda. Safimayo wuxuu ka ciyaari karaa boosaska doobinoobaha ama lambardiyeeshaha loo yaqaano, sidoo kale garabka weerarka ee midigta iyo bidixda. Waa ciyaaryahan phenomenal ah oo saddexda qeyb ee weerarba koox ay kaga caawin karo inuu markaa ku kaalmeeyo wixii inta karaankiisa ah.
Aad iyo aad.
Da'diisa waa 21 jir. Tababarka markii la joogo waa nin aad iyo aad ugu firfircoon dhanka tababarka. Dhaqan ahaanna dishibliinkiisa aad iyo aad ayuu u sareeyaa. Intaan ka kasahay waa ciyaaryahan aad iyo aad u degan.
Aad iyo aad. Waayahay, waxaa inoo xigi doona laacibka xiga, waxa uu yahay Liibaan Cabdicasiis Cabdulaahi, kooxda Thor oo ka dhisan wadanka markaasi la yidhaahdo, waxa uu ka dhisan tahay kooxdan oo laacibkaasi oo u ciyaarayo wadanka markaa Iceland oo ka mid wadamada Yurub ayay ka dhisan tahay. Waxaana markaa hadda uu matalaya qaranka Soomaaliya. Lambarka lixaad iyo sidoo kale lambarka sideedaad ayuu ka ciyaara. Waa 25 sano jirna, qarankana hore ayuu usoo matalay kulamo hore.
Liibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Torek Okrir, naadi la dhahayo Iceland ka tirsan ayuu u ciyaaraa oo Yurubta ah, oo dhulalka ugu qaboowaha badan markii loo fiiriyo cimilo ahaan qaaradda Yurub ay ka mid tahay Iceland, wadanka ugu qaboob waayba haddii aan dhihin markii laga tago Antarctica.
Aad iyo aad.
6 iyo 8 waa laba boos oo isku dhow haddana kala shaqo duwan.
Aad iyo aad.
Laakiin ciyaaryahankii isku hanto booska lixaad iyo booska sideedaad waxa u sahlanaanaysa inuu usii gudbo lambar 10 inuu ciyaaro. Aad iyo aad ay ugu sahlan tahay.
Oo Playmaker noqdo.
Playmaker noqdo. Booska labada boos oo dhexda ugu muhiimsan waa labadan boos haddii uu barto inuu sii ciyaaro, laakiin booska ugu shaqada badan booskan waa Maxaa yeelay raactiin fara badan ayuu kaaga baahan yahay.
Lixda waa.
Waxaa rabtaa inaad nin fudfudud ahaatid.
Laakiin Janis oo haysta hadduu isku darsada 6 iyo 8 inuu kubaddina burburiyo kadibna uu sii dhisaa noqonaya.
Haa, laakiin ninka lixda mararka qaarkiis waxaa gaab ka gali karo dhanka kubad qurxanaanta, maadaama shaqadiis ay tahay daafac.
Aad iyo aad.
Daafac dhexda ku jira waa lambar 6 haddii lagu fasiro.
Aad iyo aad.
Waa wadnaha koox ay markaas haysato. Koox haddii ay dhankan booskan ka liidato waa ahaatay kooxdaas.
Dhexdaa laga qabsaday.
Bas waa.
Waayahay, waan kusii soconaynaa ciyaartooyda xiga ee Cabdikariin Cabdalla Qubay, waa xidiga kubad sameeya oo ah kooxda kubadda cagta Horseed. Ninkan wejiga labaad ee horyaalka waxa uu sameeyey baasaskii ugu badnaa ee horyaalka Soomaaliya Premier League laga sameeyo. Hadda wuxuu ka tirsan yahay kooxda Horseed. Waxa uu baxay isagoo ku naaloonayo kooxdiisa oo booska labaad ee kala sareynta horyaalka soo degtay, afar dhibcood oo keliyana hogaanka looga hayo. Qadka dhexuu ka ciyaaraa, waa 20 sano jir Master Qubay.
Cabdikariin Cabdalla Quwaay waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu tayada badan ee Soomaaliya kubaddeeda cagta darbeysa xilligan la joogo. Wuxuu ka tirsan yahay kooxda Horseed. Wuxuu horey laba goor oo horyaalka la soo guuleystay kooxda kubadda cagta ee Dekedaha. Waxaa sidoo kale taariikh u ah inuu soo matalay isla kooxdan oo kasoo bilaabay kubaddiisa heerka Maxaan ku rahdaa, professionalka isla Horseed oo kusoo baxay asi iyo jiil badan oo cajiib ah.
Aad iyo aad.
Boosaska uu ka ciyaari karo waxaa ka mid ah lambar 10 oo ka ciyaari karaa Qubaaye, Diyeshe Oto ka ciyaari karaa.
Aad iyo
Sidoo kale haddii loo baahdo lix, xataa garab ayuu ka ciyaari karaa Qubaaye haddii markaas loo igmado.
Aad iyo waa joker.
Waa ciyaaryahan ku kalsooni badan markii uu kubadda asiga haysto.
Uu hayo.
Ay sahlan, ay aad iyo aad u adag tahay in laga qaado. Wuxuu u noqon karaa hogaamiye koox markii aad fiirisid qaabka uu degan yahay.
Aad iyo aad.
Cabdikariin waxyaabaha u raacsan intaas waxaa ka mid ah wuxuu ciyaarsiin karaa kooxdiisa si wadajir ayuunu ciyaarsiin karaa kubad qurux badan markaas ay soo bandhigi kartaa kooxdiisa.
Aad iyo aad.
Tababar Cabdixamiid iyo kooxda Horseed wax badan oo
Uu ka saacidi doonaa.
Oo ka saaciidi doonaa. Sidoo kale wax badan ayuu kusii kordhiyeen kubadda cagta Soomaaliya. Markaa fiirisid kubadda cagta Soomaaliya, jawi kore mid ku socota ayay u badan tahay badanaa.
Aad iyo aad.
Kooxaha waxay ciyaaraan balooni oo tuurtuur ah, laakiin Horseed koox kubadda siday dhulka u dhigaysa u dhigi karto Soomaaliya haddeer aad iyo aad ay ugu yartahay. Waxaana u sabab ah Qubaaye iyo ciyaartooyda kale iyo maskaxda Macalin Cabdixamiid. Qubaaye, qaranka inaa caawisaan kaa rajeynayna.
Waayahay, waxay ahaayeen tirada ciyaartooyda maanta aan qorsheenay in aan ka faaloono ama dadkuba aan barno, kuwaasoo gudanaya waajibaadka xulka qaranka ee Soomaaliya. Waxaa jira ciyaartooy kaloo fara badan oo laga wacay qaranka, iyana maalmaha kale ee soo socdo ama qeybta saddexaad ee barnaamijkeena aan uga faaloon doonaa.
Insha
Master Bafo, kuwa qadka dhexe ka ciyaara, kuwa weerarka ka ciyaara ee inay goolasha inoo dhaliyaan, intaba aynu ka sugeyno kulamada soo socda ayaan diiradda saari doonaa si aan uga faalaan.
No man is job, shaqo guud waa shaqada.
Aad iyo aad. Marka waa waajibaad qaran ayay inta ku jiraan. Aan u duceyno maadaama innaga oo dhan ayna matalayaan, xitaa inaga ku jirno dhammaanteenana wada matalayaan, qarankeena matalayaan.
Insha Allah.
Aan u duceyno in Ilaahay u fududeeyo waajibaadkooda qaranka ay gudanayaan. Adigoo qeyba ka taana qeyba ka ah qaranka, dadkana daawanayna qeyb ayay markaasi ka yihiin xulka qaranka Soomaaliya. Qaybtii labaad ee barnaamijkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Inta aynu ku kulmeyno qaybta saddexaad ee barnaamijkeenana, waxaan kaga tegaynaa Soomaaliya oo guuleysata, horumarna markaasi gaarta. Saaxiibayaal, nabadgelyo insha Allah.